Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku wareysanayno Ismaaciil Cusmaan oo hore uu ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA, khabiir dhinaca teknolojiyadda ah, isla mar ahaantaas iyo cyber security-ga dowladda Soomaaliya iyo xaaladda gobolka ka taaganna si weyn oo lala socda, in badanna ka faalloonaya arrimaha ammaanka. Waraysigaana waxa uu daaran yahay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa soo saartay shuruudo adag oo ay kaga codsanayso ama ku amrayso Ethiopian Airline iyo Fly Dubai in ay marka ay Hargeysa iyo Berbera iyo meelaha lamidka ay tegayaan gudaha Somaliland ay bedelaan wixii horey ugu qornaa marka ay dadku tigidhadu goosanayaan app-kooda online-ka. Tusaale, waxaa ku qorneed Hargeysa Somaliland ama Berbera Somaliland, haatan in lagu qoro Hargeysa Soomaaliya. Arrintaas ayay diyaaradda labadaa diyaaradood ay haatan fuliyeen. Waxaynu eegi doonaa waxay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay, inkastoo Somaliland iyo Fly Dubai haatan midkoodna weli aysan ka jawaabin xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Ismaaciil ayaa xogaalo. Ismaaciil, maxaa arrintan haatan kusoo beegay waqtiga qaaligaana? Waa kaaga mahad celinaya marka hore.
Cabdixafiido, waa ku salaamay. Marka hore waxay horta arrintan arrin mar hore in la sameeyay ay tahay. Markay timaado madax banaanida dal uu leeyahay, waxay ku cabiran tahay oo ay ku qoran tahay dal markuu xornimada qaato uu xubin ka noqdo Qaramada Midoobay, waxaa jira astaamo la siiyo oo lagu garto dalkaas, oo ay uu ka mid yahay calanka oo ah waxa indhaha ay gartaan, uu ka mid yahay, maxaan ku yidhahdaa, waxaan la yidhahdo communication identity oo ah 252-ga isticmaasho teleefanada Soomaaliya ama isgaarsiinta ay isticmaalaan. Markii dambena waxaa dib uga soo biiray wixii 90-meeyadii ka dambeeyey isticmaalka internetka oo ah .so ee Soomaaliya leedahay. Marka waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu garto dal marka uu madax bannaan yahay in ay shirkadaha diyaaradaha iyo maaragtay shirkadaha telecommunicationka intaba ay isticmaalaan waxa uu dalkaas lagu yaqaano oo asaga lagu garto oo identity u ah. Marka in shirkadaha Fly Dubai, Ethiopian Airlines ay isticmaalaan magacan Soomaaliya ahayn oo ay isticmaalaan Somaliland, waxay ka dhignayd ku xadgudub ay ku xadgudbeen madax banaanida iyo maaragtay qarannimada Soomaaliya. Hay-adda duulistana waxay qaaday tallaabadii loo baahnaa, inkastoo ay soo daahday, haddana waan ku ammaanaynaa tallaabada ay qaadeen.
Tan iyo intii hawada Soomaaliya dib loo soo celiyey, Soomaaliya iyo Somaliland khilaaf ayaa arrintaas ka dhex taagnaa. Waa tii markii dambe lasoo wareejiyey. Dowladdii tan ka horreysay, Nabad iyo Nolol, tilaabadan ma aysan qaadanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogo hore ma qaadanin. Haatan oo aad loo sii kala fogaanayo, arrinta badduna ay taagan tahay, arrintaanu ma isleedahay cirka ayay kusii shareeraysaa wadaxaajoodkii iyo xaaladdu meeshii maraysa?
Maya, Cabdixafiido, aniga saas ma dhihi karo, sababtoo ah dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tii kasii horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, intaba waxaa socday oo rajo laga qabay in walaalaha reer waqooyi lala hadlo si loo soo celiyey midnimadii. Wadahadallada iyagoo meel fiican maraya ayaad xasuusataan in bishii December la isugu tegay, dhammaadkeedii la isugu tegay magaalada Jabuuti, halkaasoo heshiis lagu kala siixday in wadahadallada ay sii socdaan, in uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka gobollada waqooyi ee Muuse Biixi. Halkaasna heshiis ay ku kala siixdeen labada maaragtay garab si wadahadalka loo sii wado. Waxaa ku xigtay in uu isla maalintii ku xigtay uu baxo, uu tago Addis Ababa, uu tago, uu siixo maaragtay MOU sharci darro ah, isagoo dowladda Ethiopia siinaya dhul Soomaaliyeed oo aysan xaq u lahayn, sharcina uusan u haysan inuu asaga bixiyo si uu uga bedeshto aqoonsi. Marka taasaa keentaan isleeyahay in tallaabooyinka hadda la qaadayo la qaado. Waana tallaabooyin ahayd in mar hore la qaado oo bishii January iyo February la qaado, laakiin weli waa waqti fiican ayay kusoo aadaan aniga qabaa. Mana aha keliya hay-adda duulista ee mas-uuliyadda waxay saaran tahay hay-ado badan oo dowladda ah oo haddii aan rabto aan carabaabi karno oo la rabo inay raacaan waddadii ay furtay hay-adda duulista.
Maxaa ka mid ah isleedahay?
Waxaa ka mid ah shirkadaha maaragtay ka shaqaysta xawaaladaha ka shaqaysta. Haddii aad geshid appkooda ama websiteyadooda, markaad lacag diraysid, waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Somaliland, ayagoo kala isticmaalaya calankii buluuga ahaa iyo calanka maamulkaas asaga uu samaystay. Taas laftirkeeda waxaa la rabaa wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe inay kasoo saaraan awaamiir shirkadaha Soomaaliyeedna aysan isticmaali karin, ayagoo ilaalinaya maarata madax banaanida dalkooda iyo dadkooda ilaalinaya, inay ka saaraan aaladahooda internetka, ay ka saaraan magaca Somaliland iyo calanka Somaliland labadaba. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah isticmaalka .so. Dowladda federaalka ah, gaar ahaan hay-adda isgaarsiinta qaranka, waxaa laga rabaa inay xoogga saarto, soo celiso waxaa la yidhahda internet exchange point, dalkan uu lahaado hal meel oo laga soo galo internetka. Waxaan ognahay in maaragtay shacabka walaalahana ee Jabuuti Ay tira ahaan ka yar yihiin 1.5 milyan, 1 milyan ay ka yar yihiin. Laakiin markaad fiirisid isticmaalka internetka ay isticmaalaan, markaad Google ka fiirisid, ay kor u dhaafayaan 3.5 milyan ilaa iyo 4 milyan. Taasna waxaa keenaya fiilooyinka laga soo jiiday Jabuuti oo la keenay gobollada waqooyi oo soo gaaray ilaa iyo Laascaano. Taas laftirkeeda waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay internet exchange point geyso dalka Jabuuti, geyso lagu xiro, si marka Googleka loo galo uu noqdo .so meesha uu ka noqon lahaa .dj. Marka taas laftirkeedana waxay ka mid tahay ilaalinta madax banaanadeeda ka mid tahay. Marka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda waxaa laga rabaa tubtii ay furtay hay'adda duulista inay raacaan, isla markaasna ay ilaaliyaan madax banaanida mas'uuliyadda ka saaran dadka ayaga macamiilka la leh oo ay laysanada siiyaan. Qofkii oo diidana in maaragtay sharciyadda uu ku shaqaysto lagala noqdaan qaba aniga.
Hay'adda duulista rayidka, civil aviationka, qoraalkii ay soo saareen labadan shirkadood haatan, Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, way ka jawaabeen. Sidii dowladda Soomaaliya ay amartay ama ay doonaysay ayay noqdeen. Maxaa weeye tillaabada kale oo xigi karta ayaad is leedahay dowladda Soomaaliya inay qaado loogaga baahan yahay, gaar ahaan marka la eego wadaxaajoodkii Turkiga hadda kusoo gabagaboobay wejigii labaad oo miro dhali waayey, iyo meesha dowladda Soomaaliya mowqifkay ka taagan tahay?
Dowladda Soomaaliya mowqif cad ay arrintan ka istaagtay, Cabdixafiid, oo sidaan kulligan wada ognahay, mowqifkaasoo ah in labada dal ay si foolka fool u wada hadlaan. Marka hore in ay dowladda Etoobiya ka laabato maaragtay memorandum of understandingka sharci darrada ah ee la seexatay maamulka gobollada waqooyi, isla markaasna raaligelin ay ka bixiso xadgudubka ay u geysatay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Labadaas markay fuliyaan ayaa face to face ama foolka fool loo wada hadlayaa. Itoobiyana uma eka mid hadda diyaar u ah inay taas samayso, laakiin cadaadis diblomaasiyadeed oo badan waa suurtagal in ay marka hore sameeyaan, kadibna wadahadal marka saddexaad laisugu soo laabto. Laakiin inta aan qiyaasayo oo qiyaasteeda ay tahay, maadaama laba mar fursad la siiyey dalka Turkiga, Itoobiyana ay ka dhaga adeegtay maaragtay shuruudihii soo
Waaya.
Malaynayo maaragtay in laisugu imaan doono shir kaleta laisugu imaan doono.
Waaya. Hay'adda duulista rayidka markii ay soo saartay qoraalka waxaa ku caddaa in ay tillaabooyin waaweyn qaadaysa haddii aan 23-ka bisha aysan laga soo jawaabinin. Ka hor ayay ka soo jawaabeen. Haatan Soomaaliya ma la oran karaa burburkii iyo dhibaatadii soo gaartay way kasoo kabsanaysaa, caalamka ayayna la xisaabtamaysaa, waana laga haybaysanaya?
Cabdixafiidow, horta adduunyada waxa lagu wada joogo waa sharci. Sharci ayaa lagu wada joogaa. Cabsida sharcigaasaana lagu wada nool yahay, oo wadamada awoodda leh maanta wadamada yar ee awoodda lahayn kuma duuli karaan. Wax qabanayo, celinayo, maxkameynayo waa sharciga waayo. Marka tallaabada ay qaaday hay'adda saadaasha hawadana wax kale ma aha. Haddii ay ka dhaga adeegaan, waxay dhibaato u keeni lahayd in IATA iyo, maxaan ku dhahdaa, ICAO intaba ay suspension geliyaan laysanadooda, oo keliya aysan Soomaaliya keliya ku ekaanina, adduunyada kale oo ka ganacsadaan ay dhibaato kasoo gaari lahayd. Marka waa sharciga in Chicago Convention ay ku qoran tahay articlekiisa 22 in maaragtay ay u hoggaansamaan shuruucda lagu wada joogo adduunyada. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay wadamadaas wax ka saxiixay Chicago Convention.
Waayahay. Dabcan malaayiin lacaga oga lumay shirkadahaas haddii arrintaas ku dhici lahayd, waana tan sababtay in ay tillaabadaas ay qaadaan. Haddii aynu intaas kasoo tagno, waxaynu arkaynaa waayahan dambe, marka laga soo tago Liido iyo waxyaalo dhacdhacay oo gooniya maahane, weeraradii Al-Shabaab ay soo qaadi jireen faraha badnaa in ay haatan sidii hore ay ka hooseeyaan, dowladdii iyo shacabkii oo wada shaqaynaya. Ma kuu muuqataa dowladdu inay shacabka sii kasbato oo indhaha arag ay noqoto, indhaha iyo dhagaha ay shacabku noqdaan laamaha ammaanka, si markaas carruurta calooshooda aan loo dooxinin sidii wixii Liido ka dhacay oo kale?
Cabdixafiido, waa run. Sideedaba markaa maqashid amni, amniga waa mas'uuliyad wadareed wada saaran dowladda iyo shacabka labadaba. Haddayna dowladda iyo shacabka wada shaqayn, isla soconna, way adkaanaysaa in amniga maaragtay si buuxda loo sugo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay xoogga saartay inay abaabusho shacabka Soomaaliyeed si ay isaga kor qaadaan heeryada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waana midda keentay ilaa iyo 252 tuulo iyo degmo laga xoray nabadiidka Al-Shabaab, in ka badan 4500na laga dilo. Haddana ayaga ay yihiin gabaadsi iyo carar ay ku jiraan. Taasaa keentay in amniga magaalada Muqdisho sidii hore uu kasii raayo. Way dhacdaa marmarka qaarkood in maaragtay qaraxyo wixii ka dhacay Liidoo kale ay sameeyaan, laakiin taas ma niyad jebin doonto shacabka Soomaaliya iyo dowladda intaba. Laakiin waxaan kula talin lahaa hay'adaha amniga inay adkeeyaan amniga, adkeeyaan, isla markaasna xuuraanka ay badiyaan, si maaragtay aysan dadku ugu soo dhex gaban. Ilaan dadka waa dad adiga kula mida, kuu muuqaal eg.
Islamarkaasna maaragtay tababar gaar ah la siiyo dhalinyarada loo carbiyey la yidhaahdo ciidanka ilaalinta deegaanka ee nabad sugidda, si ay dadka uga aqoonsadaan kooxaha nabadiidka oo lagu yaqaano marka ay qaraxyada wadaan inay xirtaan dhar aad u culculus oo jaakado waaweyn iyo kubeertooyin, waxyaaba lamid a. Marka dhalinyarada tababaray u baahan yihiin si ay feejignaanta usii badato.
Ismaaciil Cusmaan oo horey u ahaa agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, khabiir dhinaca teknolojiyadana ah, oon aadna ula socda xaaladda gobolka ka taagan, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya, ayuu daawadayaalkaasu ahaa. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo soconsiin doonaa arrimahan ku saabsan duulitaanka. Ismaaciil oo ku mahad celinaya 100%. Barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Intaano kaloo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.